Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dalka Maraykanka, dabadbaxyada dhacay iyo weliba nin Soomaaliyeed oo xil weyn oo hayay iska casilay oo qeybta dambe barnaamijka aan ugu tegi doono, iyo wasaaradda lacagta dalka Maraykanka oo u dirtay koox dhan oo baarta Minnesota musuqi ka dhacay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dabadbaxyo ay socdeen, islamar ahaantana ICE ay gabarna dishay, laba qof oo kalena gobol kale ay markaa ku toogatay. Waxaa barnaamijkan isugu kiisoo dubariday, la-aantiisna uusan bixi lahayn, wariyaha weyne rugcadaaga Saare Cabdi Axmed oo aad iyo aad ula socoto uguna dhuundaloosha xaaladda ka jirta dalka Maraykanka iyo walwalka iyo walbahaarka soo food saaray Soomaalida. Saare, aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdixafiid. Waa sidaas aad sheegtay. Haddii aan ku horumarno, dibadbaxyo xooggan ayaa waxa ay ka dhacayaan gobollo kala gedisan oo dalka Maraykanka ah, laga bilaabo East Coastiga ilaa West Coastiga. Haddii aan kuu tiriyo magaalooyin aad u fara badan, laakiin kuwa ilaa iyo haatan aniga aan hayon ogahay, Minnesota oo aad og tahay in Minneapolis iyo guud ahaanba gobolkaasi dibadbaxyo xoogan ay ka dhacayaan, oo xataa caawadan aan maqlayay goobo ay degan yihiin ICE, hoteelo ay degan yihiin, dadka ay hortaagan yihiin, loo diiday inay nastaan. Dibadbaxyada ilaa iyo downtownka magaalada hoose ay kusii fidayaan. Magaalada ugu dadka badan Maraykanka ee New York ayaa iyaduna ka mida meelaha laga banaan baxay maanta oo Sabti ah. Philadelphia ayaa ka mid ah, Boston oo Massachusetts ah, San Francisco, Oakland Bay, Portland, Oregon oo laba gabdhood, nin iyo haweeney lagu dhaawacay toddobaadkan ayaa ka mid a. Sidoo kaleeto magaalada Chicago ee dalkan Maraykanka, magaalooyinka ugu waaweyn ka mid a, ayaa iyaduna ay ka dhacayeen dibadbaxyada. Dibadbaxyo waaweyn oo aad dareemaysid in ciidamada ICE-ta meelaha ay joogaan, Cabdixafiidow, ay dadku beegsanayaan. Marka ay tagaanna kadib aad arkaysid suntii dadka ka ilmaysiisaa ayagana lagu buufinayaa, ayagana dib waxay u sameynayaan in ay isku horimaadkaasi ay qayb ka noqdaan. Waxaad arkaysay maanta magaalada Minneapolis maalinkii afraad ayay u ahayd dibadbaxyada, maalinkii saddexaad oo gabadhaasi Renee Nicole Good goobta ee ku dhimatay weli lagu banaan baxayo. Soomaalida si cajiiba hadda ayagana uga qayb qaadanayaan oo sambuus iyo shaah iyo bur iyo biyo iyo adduunyay wada wadaan oo maaragtay dibadbax ay qayb uga yihiin.
Waa gartay. Dabcan Soomaalidu kaalin shariif ay ka galeen dhanka kale arrintaa dibadbaxa iyo gabadhaas dilkeeda aad iyo aadka ugu dadaashay iyada laftigeeda Soomaalida. Haddii aynu dhinaca kale eegno, Ilhaan Cumar iyo laba haween oo kale oo Kongareeska Maraykanka ku jira oo Minnesota laga soo doorto ayaa waxa ay tageen xarunta ICE ee meesha ku taalla dadka lagu hayo. Maxaa arrintaanu daarantoo kala socona?
Sida muuqaalkaba aad ka arkaysid, waxaa jirta in Congresswoman Ilhaan Cumar iyo laba xubnood oo kaleeto Congresska ah ay tageen meeshaasi. Saddexdoodaba xisbiga Dimuqraadiga ayay ka tirsan yihiin. Arrintan xisbiga Dimuqraadiga si weyn ayay uga soo horjeedaan, meelaha qaarkoodna dibadbaxyada qayb bayba ka yihiinbo. Marka waxaa dhacday markay meesha gaareen waxay codsadeen inay xaruntaasi galaan. Ilhaan Cumar oo hadlaysa ayaan arkayay. Marka waxaa la leeyahay dib uga noqon, waa facility, xarun dowladeed oon lagu ogolaan karin inaad gudaha u gashaan. Marka way weydiinayaan sababta, waa loo diidayaa. Marka waxay leeyihiin xuquuq ayaan u haysanaa inaan galno meeshaan oon soo aragnaa dadka ku xiran iyo xaalkooda waxa uu yahay. Marka calaa kulli xaal waa loo diiday, ciidamada ayaa ka hor imaanaya, halkaas ayaa lagu joojinayaa. Waxay ahayd arrin kaleeto oo maaragtay maanta si weyn mas-uuliyiinta gobolka Minnesota ay aada uga xumaadeen iyo sidoo kaleeto jaaliyadda halkaasi dadka deganba, kadib markii la sheegay in dadka laga qabanayo meelaha xataa mararka qaarkood ma la ogeyn xataa meelaha lagu xiraayo, oo dadka aad iyo aad ayay arrintaas walaac ugu haysay. Dadka qaarkood xirxiran haddii sharci laan ay yihiin goobahaasi lagu hayo, waxaa xataa suuragala in detention centerro kale loo gudbiyo. Haddana wayba sheegeenba meeshan dadka lagu hayo waxaa loo sii gudbin doonaa meelo kaleoo ka baxsan halkan, Ilhaan Cumar ayaa tiri. Marka meelahaasi ka baxsan waxay noqon kartaa meelihii loogu sameynayay wadamadooda in lagu celiyo oo warqadaha inta loo sameynayo safaaradahooda iyo lala xiriirayo halkaas lagu sii heynayo. Marka arrintaasay uga hortagaanay rabeen inay maaragtay meesha galaan, ogaadaan xaaladda, wax soo bandhigaan, miidiyaha la hadlaan. Marka waa laga hor istaagay oo way geli waayeen. Marka waxaad og tahay in Kongareska xubno badan oo ka tirsan.
Oo xataa kuwa Jamhuuriga tiro yarba ha ahaato farakutirse ay waxyaabaha dhacayo qaarkood aada uga soo horjeedaan oo maalmihii ugu dambeysay ay ka hadlayeen.
Waayahay, dabcan waxay sheegeen in markii wax yar loo ogolaaday markiiba la diiday haddana oo laga soo celiyey. Maadaama ayagu sharci dejiyaashii ay yihiin, oversight committeegana ay yihiin, xaq iyo sharci ay leeyihiin, maxaa loogu diiday in ay markaas ay xog aruuriskooda ay sameeyaan?
Sidaad og tahayba, gobolkaasi Minnesota xaaladda ka jirta xaalad caadiya maahan. Waxaa jirta in emergency wax uu ku jiro. Waxaa jirta in iskuuladii ardayda aan loo dirin. Waxaa jirta in goobaha ganacsiga intooda badan aysan furneen. Waxaa jirta in ciidamo 2,100 gaaraya toddobaadkan la geeyey. Waxaa jirta in Madaxweyne Donald Trump 1,000 kale oo ciidamo federaala maanta warbaahinta siday qorayso oo horle la geen doono labada cishe soo socoto Minnesota. Waxaa jirta inaysan wada shaqaynaynin gobolkaasi dowladda ka jirta ama maamulka ka jira iyo dowladda dhexe federaalka. Waxaa jirta in dibadbaxyadii ay abuureen xataa dhiig inuu ku daato oo haweeney ayaa dhimatay. Waxaa jirto in dad fara badan maalinba maalinta ka dambeysa dibadbaxyada ay kusoo biirayaan ayagoo caraysan. Marka waxaasoo dhan oo laisku daray waxay abuureen qalalaase. Dabcan loo maleynayo waxyaabaha loogu diiday inay qayb ka tahay in oo maaragtay arrintan buuqeeda ay qayb ka tahay. Waxaa jirto in weli ICE ee dadka ka qaqabanayso gudaha magaalada Minneapolis. Way jirtaba labadii cisho lasoo dhaafa. Hadda waxay u gudbeen St Paul iyo St Cloud iyo meelaha kala gedisana Minnesota ka mida ayay usii gudbeen iyo magaalooyinka kaleeto. Marka waxaasoo qalalaasoo laisku daray oo laisu keenay ayaa waxa ay qayb ka noqon kartaa in dabcan arrintan soo baxday ay la xiriirto.
Waayahay, arrimahan dabadbaxyadan dalka in badan oo kamida isqabsaday siina xoogeysanaya maanto Axadana in ay sii bataan la rajaynayo, waxay kusoo beegmayaan xilli Donald Trump uu isku diyaarinayo doorashadii midterm electionka. Dadkanu aad bay ugaga soo horjeedaan, waana tiro badan yihiin. Saameyn intee leeg ayay Donald Trump iyo tiimkiisu ka qabaan inay arrintaanu markaas ay labada aqal ay mid waayaan, haddaysan labadaba waayin sida la sheegayo?
Siyaasadda Maraykanka waxaa qaabeeya bulshada, waayo codka bulshada ayay ku socdaan siyaasiyiinta la doorto inta badan. Madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa Republicankaba iyo xubnaha laga soo doorto gobolkaasi oo tiro yar ay ku leeyihiin heerka gobol, cabsi xoogan ayay arrintan ku haysaa. Trump xataa si public oo furan ayuu u sheegay in haddii xisbigiisa laga raayo oo kuraasta inta badan hadda wax kale intaan la gaarin midtermka kuraasta soo gelayso Dimuqraadi hadday u bataan, ay suuragal tahay in impeachment lagu sameyn karo ama asaga cod loo qaadi karo oo maaragtay mooshin lagu keeni karo, taasina ay keeni karto in shaqada laga eriyo madaxweynaha, la ridi karo madaxweynaha, maaragtay maxaan ku dhahaa, la xiri karo wixii la doono. Macnaha waxay ku xiran tahay codka baarlamaanka imaanayo sida mustaqbalkii siyaasadda uu noqonayo. So sidaas daraaddeed ayaa waxaa jirto in xisbiga Republicaanka si kastoo awoodooda ay tahay dhinaca kaleeto ay ku dagaalamayaan inay ka helaan kuraas gudaha gobolka Minnesota iyo gobolada kaleete buluuga ah ee inta badan aysan kasoo geli jirin ama ay kasoo gelaynin waayadii ugu dambeysay xisbigan Republicaanka, inay kuraasta ka helaan si markaasi heerka federaalna ay wax ugu yeeshaan hadhowda, oo ilan grass rootka ayaa siyaasadda hoos ayaa laga soo dhisaaye. Xubnaha heerka gobol iyo heerka degmo iyo markay isu soo qabsadaan ayaa heerka gobol haddana waxay u dirsanayaan Kongareska ay kasoo bixi kartaa halkaas. Marka dagaal hoose oo waxaa jira xataa haddaa fiirisid xisbiyada Republicaanka iyo Dimuqraadiga dhexdooda ah. Hadda waxaad ogtahay in governorkii gobolka Minnesota, maadaama dhaqaalaa la lunsada, dhaqaalaa la lunsada iyo buuq ay ka dawadeen waayadan Madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa, asaga wuxuu yiri dhinac ayaan istaagayaa, laakiin siyaasadda kama dhigna inaan dhinac ka istaaga ayuu leeyahay. Warar hoose ayaa sheegaya inuu senator inuu u cararo uu rabo, halka Amy Klobuchar gabadha la yiraahdo oo senatarada ee laga soo doortay statekaasina ay ayaduna xisbiga Dimuqraadiga iyo ayadaba la leeyahay hadda sida warar hoose ay sheegayaan waa suuragal inay noqoto governorka Minnesota. Marka dagaal hoose ayaa jiro oo aanan ahayn keliya inta noo muuqatay ICE iyo buuqane, laakiin lagu dagaalamayo kuraasta hoose iyo siyaasadda sidii cidba cidda kale ay u riixi lahayd.
Daawadayaal, waxaa noo soo socda Iimaan Cusmaan Lewiston, Maine meesha la yidhaahdo laga soo doorto oo iscasilay, oo aynu muuqaal idinkaga hayno iyo faallo iyo xog dheeraada. Balse intaa ka hor, intaanan arrinta wasaaradda lacagta tiimkan ay u dirtay Minnesota intaanan gudagelin, Sahro, dabadbaxyadii su-aal ayaa igala jirta ahayd. Duqa magaalada Minnesota, Minneapolis aan idhaahdee, waxa uu sheegay inaan dabadbaxyadan rabsho aan la samayninin, maadaama Donald Trump ay ku eedeeyeen inuu doonayo inuu militariga keeno ama National Guardka waxa la yidhahda aan idhaahdee uu keeno oo meeshaba la afgembiyo, lala wareego. Arrintaas noogaga waran, see wuxuu dhaceen, saameyn intee leeg ayay leedahay hadday dhici lahayd?
Mas-uuliyiinta way ka digayeen. Xataa keliya ma aha Jacob Frey oo hadda aad soo hadal qaadee, xataa ilaa heer gobol waxaa ka digaya Tim Walz iyo ragga lamidka muddaba. Dadka waxaa lalahaa adinka oo xuquuqda aad u leedihiin Maraykanka, dadka waxaa la yirahdaa xuquuq ayaad u leedahay inaad fikirkaaga cabirto. First Amendmentiga oo dastuurka waddankan ayay ku jirtaa, freedom of speech, in intaa banaanka istaagtid waxaa doonta dhihi kartid oo nafisi kartid ood mudaharaadi kartid, laakiin yaan laga dhigin ayaa la yiri wax oo qalalaaso kicin karo. Wixii qalalaaso keeno dhibaato ayay keeni karaan, noocii doontaba ha noqoto. Marka sidaasay uga digayeen maalmihii ugu dambeysay oo lasoo dhaafay. Sidaas aad sheegtay, asna Jacob Frey wuu ka hadlay isbuucan, xataa kadib dilka markuu dhacay ayuu wuxuu leeyahay baaritaanana way socdaan. Inta baaritaanadaasi ay socdaan, isku dayay dabadbaxyadiina inay noqdaan kuwo nabdoon oo aanan wax dhibaato ah lagu geysanin, si aysan saameyn xun u yeelanin ama hadhowdii dembiye meeshaas aysan uga dhalanin, ama xataa aan loo dhihin maamulka heerka gobol iyo heerka magaalo ayaa dhibaatooyinkan ka dambeeyay. Kuwa degan waa inay noqdaan ayay dadka kula dardaarmayaan. Xuquuqna waad u leedihiin inaad codkiina soo bandhigi kartiin iyo inaad banaanka soo istaagi kartaan oo ka hadli kartaan.
Waayahay, si wacan baad u dhigtay, weligaana u dhigi jirtay. Haddii aynu xubintaa ka gudubno, wasaaradda lacagta warkeedaysi.
Wasaaradda lacagta waxay ka mid tahay dhinacyada baaritaanada loogu diray gobolka Minnesota. Waxaa jirto in dhinacyada dadkan la baarayo ee daycareada, home careada iyo meelaha kala gedisan leh ay xiriir la leeyihiin, sida la sheegay, lacaga ay ka darsadeen qaar badan oo kamid a qaarkood shirkadaha xawlaadaha Soomaalida ee halkaasi. Marka waxaa jirta in baaritaano qofka lagu sameynayo, dabcan lacagtii soo gashay, waxa uu ku bixiyey, muddada uu hayay, meelaha uu mariyey, cidda uu u diray, cidda uu xiriirka la leeyahay iyo wixii lamida. Marar badan waxaad maqlaysa in lacagaha la diray ay qayb ka yihiin, sida la dhahaya ama eedeymaha meelaha qaarkood naceebka uu ka muuqdo, sida Soomaalidu ay leeyihiin, lalahaa la isku xiraayay wax isdabamarinta Minnesota iyo lacagta oo loo diray Shabaab, sida warka loo dhigayo. Marka halkaasi kasoo gelaysaa wasaaradda lacagta oo waxay baaritaano sameynaysaa lacagaha la lunsaday, shilin walba meeshuu aaday. Marka wararka qaar baa waxay sheegayaanba xataa shirkadaha xawilaadaha waxaa jiri doona amaro horloo kusoo socdo. Qaarkood waxay leeyihin maya, miyaa la xiri doonaa, lama ogo. Marka ayaga laftirkooda warar saasa ayaa jiro. So waxaa jirta in lacagahaasi halkii ay aadeen ay daba socoto wasaaraddu.
Waayahay, imise ayuu baaritaanka soconayaa? Waqti loo qabtay ma jiraa? Meelaha ay ku horumarayaan Minneapolis ba mise waa gobolka oo dhan?
Hadda Minneapolis ayaan maqlay oo xataa xubno FBI da ay joogaan oo baaritaanada ay qayb ka yihiin, wasaaradda lacagta ay qayb ka tahay, dhinacyo kala gedisan oo saasoo kaleeto niman dabagal sameynayo. Marka waxa ay ku sameynayaan si gaara wasaaradda lacagta ee rabta inay ogaatana waa lacagta iyo halkii aada. Qof baa 1.5 million ay ku maqan tahay, xaggee lacagta uu geeyey? Lacagtaas xaguu mariyey? Bangiga intuu ku hayay? Muxuu ku qabtay? Wixii soo haray UC xiriirsay u leeyihiin Soomaaliya, xiriirsay ula leeyihiin? Waxyaabo noocaas oo kaleeta ayaa ku jiro marka baaritaanada sida aan maqlay. Marka ilaa iyo haatanna waad og tahay oo waxaa xataa la joojiyey fundingkii ama dhaqaalihii la siinayay meelo badan oo ay ka mid tahay wasaaradda beerahoo kaleeto. Lacagihii fundingkii ay siinaysay waxay jirtay Minnesota oo $130 million lacag ku dhadhow ayay jirtay. Wasaaraddan, maxaan ku dhahaa, bahalka kaleeto, waxaa jirta iyadana dhaqaalihii la siinayay dadka ilmaha hayo oo daycareada, xanaanada caruurta, lacagtii lagu bixin jiray in la jaray. Lacagtaas waalidkaa la siin jiray, waalidkana kuwooda shaqeeya, kuwooda ilmaha xaaladaha ay si ka yihiin ayaa loogu hayn jiray. Marka ayada laftirkeeda waa la jaray, xarumahaasi waa la xiray.
Dadka qaarkood waxay kuu sheegayaan waxaanoo dhan inay xataa dad analystiyaal la hadlaa waxay ii sheegeen inay qayb ka tahay in la curyaamiyo dhaqaalaha Soomaalida, waa sida ay leeyihiin. Waxay sheegeen in maaragtay meelaha dhaqaalaha ugu badan Soomaalida ay kasoo gelayso xarumaha dowladda ku taxluuqay dhinacyo kala gedisan, haddii wixii la jiro, haddii maaragtay dabagal la isku sameeyo, haddii goobihii la xiro, dadka qaarkood xataa ma awoodaan inay iska sii bixiyaan muddo aan la ogeyn inta baaritaanadu ay soconayaan oo 3 bilood lagu sheegay, 90 cisho inay kirada bixiyaan xataa uma sahlano, oo micnaha dhaqaale xoogan ayaa ku baxayo. Sidaas ayaaba meeshii ay ku musallafaysa ayaa lagu leeyahay. Dad shaqaalaha meesha ka shaqeynaya, dadka shaqaalaha bil iska dhaafe, 2 week qofna kama maqnaan karo inuu paycheck helo. Marka taas waxay keenaysaa in maaragtay dhaqaalihii uu ciriiri noqdo, in meelaha qaarkood ay iswadi waayaan. Marka keliya buuqa iyo dibadbaxyada iyo ICE iyo dadka ay qabanayaan iyo arrimaha immigrationka keliya ma ahane, dhinac dhaqaalena miisaan culus oo dhibaato ah ayaa soo socoto bilaha soo socda sida la saadaalinayo.
Waayahay, maxaynu kala soconnaa xildhibaan hore iscasilay isagoo Iimaan Cusmaan iyo Lewiston, Maine?
Sheekada Iimaan Cusmaan waa sheeko xiise gaara leh, waana sheeko dhinacyo badan. Marka aan ku leeyahay dhinacyo badan, warbaahinta dalka Maraykankana sibay u hadlaysaa. Iimaan Cusmaan iyo qaar ka mida jaaliyadda gobolka Maine, magaalada Lewiston oon la hadlayna, si gaara ayay u hadlayaan. Kaba soo qaadba haddaan ku hormarno, waxaa la leeyahay dhinaca warbaahinta gudaha haddaan eegno gobolkaasi, Wire Media iyo Wire News midkood ayaa la yiraahdaa, warbaahin la yiraahdo oo kasoo baxdo Lewiston ayaa waxa ay warisay in Iimaan Cusmaan dhaqaale dhan 65,000 oo doolarka Maraykanka ah hayad uu lahaa oo dhalinyarada uu wax ugu qabanayay ee ku luntay lacagtaasi. Lacagtaas waxaa loogu talagalay in la siiyo qoysaska ilmahooda. Meesha waxaa ku badnaa isdilka ilmaha, qoysaska ilmaha laga dildili jiray, lacagtaas in la siiyaa loogu talagalay. Laakiinse waxa ay leeyihiin, waa sida ayaga leeyihiin, Iimaan ayay si gaara ugu baxday, marka wuuna caddeyn waaye ayay yiraahdeen. Waxaa kaleeto taasi feer soconaya oo jira in maaragtay la yiri markii Iimaan intaan la dooranin ka hor sanadkii horeetabo guriga uu deganaa laga dhex helay qori. Qoriga gurigaasi laga dhex helayna nin dambiilo ahaa laakiin dhintay qorigaasi uu lahaa oo asaga uu ku qornaa magaciisa dabcan. Guriga Iimaan uu joogay booliis ayaa yimid, booliiska asaga ayay la hadleen. Iimaan guriga kumaba uu qornayn oo address kaleetu ku qornaa. Waa waxyaabaha badi warbaahinta dowladda Maraykanku ay qorayso oon akhriyay ilaa xalay. Marka waxaa jirta marka dembiye kala gegedisan oo Iimaan dhinaca markaad fiirisid warbaahintan ay qorayso lagu eedeynayo, wax isdabamarinta hadday noqoto, qorigan laga helay gurigiisa hadday noqoto, adareeskiisa oon saxnayn hadday noqoto, intaasoo dembiyo isbiirsada kadib marka xilka loo dhaariyay oo xilka uu helay kabacdi buuq fara badan oo ku furmay aawad ayuu isu casilay. Ilaa xalay marka aniga waxaan raadiyey Iimaan Cusmaan si aan ula hadlo oo aan waraysi uga qaado. Waxaa ii suurowday so far inaan helo rag aada ugu dhow dhow saaxiibadiis ah oo qaarkood xataa ayaga laftarkooda warbaahintaasi aan akhrinayay lagu eedeeyey. Waxaa ka mid a Maxamed Axmed Tiir oo nin aada looga yaqaana ah dadka activistayaashaasna Lewiston. Tiir wuxuu ii sheegay in Cusmaan inkastoo ay jiraan waxyaabaha la sheegay oo ay ka mid tahay qoriga gurigiisa laga helay, haddana ay jirto cunsuriyad iyo dhibaateyn gaar ah oo asaga maaragtay loo maleegayay, taasi oo keentay xataa muddo markii la daba joogay culeys badan oo la saaray inuu meesha ka baxay oo uu iscasilay 48 saac waqti ku dhow dhow kadib markii la dhaariyey, si uu maaragtay uga isu nadiifiyo oo uga baxo oo wixii asaga loo haysto haddii wax loo haystana uu uga garbaxo dhinac uu istaago. Marka taasaa keentay inuu iscasilo ayuu leeyahay. Laakiin 24kii saac ugu dambeysa ayaa sheekadan si weyn warbaahintu ay u hadal haysaa oo saasi aan sheegay labada dhinacba laysla dhex maraya.
Waa gartay. Waxaynu ognahay gobolkan Soomaali badan ayaa degan, gaar ahaan magaaladan iyo agaarkeedaba. Cod aqlabiyada ayuu dabcan kusoo baxay, isagoon xilkii weli la wareegina wuu iscasilay. Booskaas Soomaali kale inuu tartamaysa in kale war ma haynaa? Asagase mustaqbalkiisa siyaasadeed maxaa laga ogyahay? Waraysi ma bixiyey?
Haddii uu isdifaacay, muxuu yiri? Garyaqaanadiisii maxay yidhaahdeen? Xaggee wax marayaan dhinaca legalka marka la eego?
Haddaan ku hormaro su-aasha koowaad oo gobolka Soomaali badanaa degan, kursigiisa yaa bedeli doono? Ilaa hadda ragga aan la hadlay waxay ii sheegeen, yes, sidaas aad sheegtaba, dareenkaas inuu jiro, inay raadinayaan in qof Soomaali ah positionkiisa uu buuxiyo. Dabcan waa doorasho ama magacow waxay doontaba ha noqoto, qofki imaadoo kaleetana gooni in loola xisaabtamo ayay noqon doontaa. Waxaa kaleeto jaaliyadda ii sheegeen in laakiin ayagu ay raadinayaan, maadaama kursigan kursi ayaga ay u hanweynaayeen, waqtina ay geliyeen uu yahay, in ay rabaan in ay helaan. Arrinta ku salaysan mustaqbalkiisa siyaasadda, hadda inuusan hadlaynin ayaa wararka iga soo gaaraya ay sheegayaan, sababo la xiriira wuxuu yiri waxaa jiro qareeno iyo abukaatayaal arrintan ku jiro. Marka ilaa intay iga dhihi karaan waa hadli kartaa ama maaragtay sharciyan waxaan ku hadlaya ay yihiin waxaan wax dhibaal ii sii geysanaynin, waa hadli doonaa. Marka mustaqbalkiisa siyaasadda ilaa iyo haatan lama sii sheegin. Xataa sidoo kaleeto NGO-gan la leeyahay wuu leeyahay, ilaa iyo haatan asna waxa uu noqon doono lama sii sheegin, maadaama lacagtan lagu eedeynayo. Marka gobolka Maine haddaan, Cabdixafiido, wax yar ka taabta, asna waa gobol cajiib leh. Sanadkii labadii kunyadii, 2003-dii meelahaas, 2001-dii inta u dhexaysay, waxaa ka jiray arrin aad iyo aad cajiib u lahayd. Wuxuu ahaa gobolkii ugu horreeyey oo Soomaali laga diido, oo meeyarka magaalada Lewiston uu dhaho: "Dadkan tirada badan ee Soomaalida ee gobolkan kusoo qulqulayo ma hayn karno, mana rabno, waa inay nooga guuraan waqti yar gudihiisa." Gobol la sheego in inta badan caddaan uu yahay, 90% wax ka badan dadka degan caddaan ay yihiin, soo galootiga ay ku yar yihiin ayuu ahaa. Dadkii Soomaalida ee markaas aadka u tagayay oo maaragtay magaalooyinka kaleeto, wuxuu ku fiicnaa soo dhoweynta qoysaska iyo waxyaabahaasi gobolka waqtigaasi. Marka dadkii tagaya ee ilmaha wata ee gobolkaasi waagaasi tagaya ayaa waxaa lagula horyimid naceeb xoogan, oo haddee meeyarkii magaalada ayaaba istaagoo dhahay waa inay ilaa ilaa ka baxaan halkan, ma deganaanayaan. Marka waxay noqotay arrin aad iyo aad gobolada kaleeto dalkoo dhan loo isaga baxo, waagaas laga banaan baxo meeshaas. Waxaan la kulmay aniga mar aan dhawaantaan booqday ee dadkii arrintaas usoo taagnaa iyo maaragtay dhibaatooyinkii xoogganaa ay kala kulmeen iyo xataa maaragtay arrin gacanqaad gaartay. Marka gobol naceeb uu ka jiro muddo intaasi la eg soo karkarinaya dhibaato noocaasiya ayuu ahaa. Maanta marka haddana Soomaalidii aad baa looga soo dhaweeyey. Markii dhinaca kale la fiiriyo, xaqiiqatan magaalada Lewiston oo kaleeto Soomaali fara badan ayaa degan, oo waa dhul beeraley ah oo dadku aad ayay u degan yihiin. Waxaadna la socotaa dhowaantan xataa gobolka Portland oo dhan inay kasoo baxeen, maxaan ku dhahaa, Maine, gobolka Maine aan iraahda, inay kasoo baxeen Deeqa Dhalac oo Portland kasoo baxday iyo Maane Cabdi iyo mas-uuliyiin kaletaba xataa soo oo uu ka mid ahaa wiilkan Iimaan Cusmaan. Marka gobol aad Soomaalidu ay hadda progressive ahayd oo soo kordhaysay, soo kobcaysuu ahaa, dhibkii badnaana laga daayay. Marka arrintan haddana hadda ay ka sheeganayaan naceeb fara badan ayaa jira ay ku leeyihiin, oo xataa hadaladii la qalloocinayo, la gedinayo, cawaaqib ayay yeelan kartaa ayay ku leeyihiin Soomaalida.
Hagaag daawadayaal, wax allaala wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan insha Allahu tacala idinkula wadaagi doonaa. In badan ayaan ku celceliyey, mar kale waxaan jeclaan inaan ku celiyo: haddii aad rabtaan wararka caalamka, hadday ahaan lahayd Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Bariga Dhexe, hadday ahaan lahayd Maraykanka, channelka Saaro Somali Coverage TV 24-ka saac barnaamijyo farta ka xiran iyo warar isdaba jooga oo up to date ka helaysaa. Waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala inaad gambaleelka furataan, isla mar ahaantaasna aad rukumataan. Saa waxba idiin sheegay Saara iyo adiga leewaay.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdixaafid. Thank you so much. Habeen wanaagsan.